Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmiintiina channel, channelku oo in dhoweed laga maqnaa. Soo booqa haddaa ku cusub tahay. Dharkana hala yaabin haddaad mar walba igu aragtaan, because videogii saaka aan soo dhigay waxaan duubay malaa bil ka hor, kana saakaan duubay oo nacamti shalay noqonaysa, saaka oo shalay noqonaysa markaa idinku arkaysaan. Soo dhawaada. Waxaan arkayey Maxamed Buskud xaaskiisii oo afka furatay. Hadda ka hor wiil baa jiray Maxamed Buskud intay reerkiisa isku xumaadeen kabaha uu saa ula dulmari jiray, oy gabadhii oran jirtay weyse xirada uu kabaha saa ula dulmari jiray oo reaction ka bixinayo oo le waxaas waa laga soo gudbay, cadaawad ha u arkina, laakiin wixii uu iga galabsaday ayaa maanta haysta. Horta odhaha Soomaaliyeed ba oran jirtay, cuqubadu halkii laga galay lagu galay bay caw ku hurudaa, carruurtuu ka laayaa ninkii caana baas dhamaa ama qofkii caana baas dhamaa. Cuqubada iminka ama nabsiga waxaa la yidhahdaa iminka dabaylaha xitaa wuu ka soo horeeyaa, dabaylaha xitaa isagaa ka soo horeeyaba nabsigu saasuu kuugu dhacayaa. Haddaad qof ku jeesjeestid, haddaad qof ku yara digatid, haddaad qof yaa wax ku cambaaraysid, wixii waa ku dul taagan yihiin. Soomaaliduna ceebba kuma aha, waa caadadooda inay qofka iska ajaafeeyaan oo iska xagxagtaan. Laba qof wixii dhex yaallay Ilaahay og yahay bay ka jawaabaan oo saddex ku noqdaan. Jinku xitaa saama sameeyo, iyagu jinka xitaa waa ka horeeyaan. Ninkii Buskud Abuwaled oo talo mu Abuwaled ma ku darsado? Kolley Buskud buu ahaa markiisi horeba, mu Abuwaled ma ku darsado? Inuu iskaga darsado way qurux badnayd. Kowdhaa ninkii Buskud Abuwaled ahaa gabadhiisii afkay furatay. Waxay tidhi, ninkaas anoo dalxiis halkaa u imid oo inaan isaga soo arko u imid oo masyaro baranay ayuu dalaq dam laba shaadh iyo laba surwaal baan sitay bay tiri. Dib uguma noqon carruurtaydi iyo reerkaygii. Dee meeshanaa balaayo la xiiraya yaa badanaa. Ninbaa halkan mashiin saaran oo caws xiiraya. Gurigaygii xitaa waa joogi kar, waa gaadhayga baarkinka laga soo saari saar. Waa yaabanahay, dulqaadkii wuu iga soo dhammaado. Indha adaygayga dad baan dhulkoodii ku haystaa. Cajiib. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii uu qabay baa afka furatay. Daahir Cala soogu timi. Alla Daahir, muxuu gala soo faqaya? Alla Daahirow, maxaa dulmiyo soo faqaysaa huursan? Halkaa kaga hay. Markii hore meel xun baad kaga jirtayoo Soomaali baad kala fogeynaysayoo adoo wariye ahow, laakiin hadda meel wacan baad kaga haysaa. Dulmiyo dulmiyaa saa loo soo faqayaa, waxbaa saa loo kala gurayaa. Kii wax kufsan jiray iyo kii wax dulmin jiray iyo kii wax baabi'in jiray oo dhanna Daahir Calasow waa ka xanaaqsan yihiin. Hoogoodii iyo bo'oodii dabagal baa laysku hayaa, dabagal military ayaa laysku hayaa. Meesha Daahir Calasow waxaa ka socda anaa ka yaabay. Alla maxaa dulmi huursaneey, alla maxaa bela isdul saaran, alla maxaa wax lasoo faqayaaye. Maxkamadan waan u baahnayn. Daahir Calasow wow, daahir baa tahay haddaa tahay, xaq soo daahiray, xaq soo daahiray haddaa tahay Daahir Calasow, because of dulmi baa huursanaa. Dulmigan wax daboolka ka qaado u baahnaa. Ama adduunku ha isla uro ama ha isla qurmo, daboolka xaqa waa inaad ka faydaa, waa inaan lagu jiidan. Daahirow, Daahirow, xaq soo daahiray noqo. Anigu awalba waxaan kugu taageersanaa sidaa Allah yarxamu Saado Cali ugu heelisay ood u garab istaagtay wax kastood dhiiqaysid iyo wax kastood qastid. Waxaan ku oran jiray kugu qaata, because of waxaan kuu hayay abaalkaas. Maantana adigii oo haween oo dhan u taagan baan ku arkaayo, gabadh walboo la dulmay sidaa wax u soo faqaya. Alla maxaa rag ooyaya oo hooggoodiiyo bo'oodii la soo faqayaan. Ragow keligina ha xanaaqina, xitaa Daahir gabdhaha uu soo faqayaa tii wax xumaysay. Dulmi waa dulmi, ma kala laha. Naagta ha la garab saaro iyadoo wax dulmiday, laftirkeeda ha lasoo faqo naagta wax dulmiday. Dulmi haddii dulmidiid laga waa in saani dulmidiid loo noqdaa. Buskud godkiisay biyo u galeen.
Haddana waxaan arkaysa isagoo dadkii reaction ka soo bixiyay, dulqaadna male moogta, xagxaganaya, hebel baabna jawaabaya, kii kalaa oranaya, kana oranaya. Maxaad oranaysaa? Maxaad u jawaabi dee? Adugu soo adiga dadka xagxagan jiray, reaction ka bixin jiray, dulqaadkeeda yeelo. Adigoo saasaad dulmilow noqotayoo aad adoo waddan Yuruba jooga aad rabtay inaad gabdhaha halkaa tunkaa kaga istaagtay, markaasaad weliba sixirna, markaasaad weliba sixir ugu darta. Dee sixirku waa wax jiraa, qof aan miyirkiisuba joogin baa iska maamulata. Markaasaad ajaafaysa, markaasaad istiriyaa, wardee dunida rag baa kugula nool. Hello, hello, dulaysta, dunida rag baa kugula nool. In adeer, maxaa qaldan? Waa lasoo faqayaa. Belaayadu cunay baa qof walba banaanka la keenaya. Wuxuu luuqyada geliyey, wuxuu kala qariyey iyo wuxuu baabi'iyey ayaa saa loo soo fateshayaa. Cajiladdu aday kaa shidan tahay, adkaysin yeelo. Adoo rag xagxaganaya arkay, laakaha miidhiyo iyo dad haystaan ku arkay. Cimraan Qaraami maxaad ku qabsan? Reaction buu kaa bixiyey. Wixii aad samaysay unbuu meesha keenay, kumuna u aflagaadan, kumuna u caayin, kumana u habaarin. Dulqaadu ma lihid xaqiiqadaada. Soo adigii ragga jafayey, soo adigii dadka rag iyo dumarba jafayey, soo adig weliba adigu sida bilaaxayadaa dadka u jafayey. Adiga si bilaaxaya ah weli laguma jafini. Kii aad sida naxariis darradaa u jafaysay ee aad saa warinaysaa kaa xishoodaye, waxaa caddaynaysa inaad dulmilow tahay. Qarqadhidaadan iyo qayradaadan iyo qacqacdaadan iyo qiiqisku qarintaadan taasaa caddaynaysa. Shalin waxaan ku arkay "I am single" adoo leh single adaada naagta ku rabtaa waayo. Sixir iyo waxaad isku darsatay dil iyo waxaa la yidhi balaayo iyo adduunyo kalood isku qooshtid iyo wax qasan iyo yaa hoog iyo be'e iyo luusarnimo iyo cunaqabatayn xoolo iyo baahi iyo yaa acuudu billaahi minaka min alshaytaan alrajiim oo shaydaanka dadka ah ilaahay uu naga qabo. Wallaahi halkan kaaga yaabay baan taaganay. Haddaad aragtin qof qayl qaylinaya, qararac qururuc, dagaalka bababac jijikdaya, dulmilow inuu yahay uu iska cadyahay. Gabadha maskiinta ah waa baaba'sata, kuwo horena waad soo baaba'sata, kuwo dambaad rabtaa still inaad sii baaba'satay. Single baan. Inkastoo ayna naagta baahsan la yidhaahdaa aynan waxba kala jeclaynba, because waa qof caqligii taladuba ka baahday, geedkuna wuu ka baahay, caqli badan ma lahaaye. Adduunkayba ugu jeceshay ka wax baabi'iya inay aado isku xoqxoqdo, berina markay ooyi olosho, hoosta ka olosho, meel walba ka olosho, inay noo soo ooydo. Ma xisaabtantadu gabadha laftirkeedu ninkeedii iyo carruurteediiba iyada laftirkeedu soo dayacdayoo far baa iyada laftirkeeda ku guudan. Waxba oohinta iyo xaaskaa noo soo dhigina. Awlaadaadii iyo carruurtaadii iyo ninkaagii xalaasha kugu qabay waaba lagu qabay baa la yidhi markii ninkanaad hoosta ka gelisay. Adiga laftirkaaga far baa kugu gudan. Labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaq bay ku coloobaan. Baaritaan iyo waxaan samayn because busy baan ahay, sababtaana social mediaha laygu arag weeyaan. Igu qaata haddaan degdego, laakiin wax khayr qaba ma aanan maqlaynin. Markaa Ilaahay xaqa waa soo dildilaaciyaa. Gabadhaasi ninkeedii hore iyo adduunyadii iyo wuu xishooday oo dee nin carruur kala dhexaysay ahayd, laakiin labadooda dembi bay galeen, dembigii baana ku qarqarxay. Sida Xafsa Kuweyn iyo Hanan dembigii ay wada galeen oo ugu dhex qarqarxay iyaga. Walaa dembiga cuqbada iminka waa ka yaabaa, nafsiga iminka aad baan uga yaabaa. Waar ilaa qaransiya, bal channelka share garay. Ibrahim wuu iska fadhiistay oo annagu aba nacay, ma garanayo waxa ku madoowe. Afar afar faatixa usoo mara. Khayr baa idiin rajaynayaa.